Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo iyo afhayeenka ururka Daalibaan ayaa ka wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiis nabadeed oo lagu soo gebagabeynayo dagaalka muddada dheer ka soconaya dalka Afghanistan ee lagula jiro ururka Daalibaan. Mullah Baradar ayaa sheegay intii uu wadahadalka la lahaa xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka in ururka Daalibaan ay weli sugayaan in xukuumaddan ay xabsiyada dalkaasi ka sii dayso in ka badan kumanaan ka mid a ururkaasi, kuwaasoo weli ku jira xabsiyada dalka Afghanistan. Maraykanka iyo Daalibaan ayaa bilowgii sanadkan ku heshiiyey in la sii daayo dhammaanba maxaabiista ku jira xabsiyada Afghanistan, balse xukuumadda Ashraf Ghani oo iyadu heshiiska aan qayb ka ahayn ayaa u muuqata mid ka cagajiidaysa. Maraykanka ayaana ku cadaadinaya xukuumadda Afghanistan inay fuliso qodobadii ku jira heshiiska dhex maray Daalibaan iyo Maraykanka, si dhinaca Daalibaanna looga hor istaago inay fuliyaan weerarada ay la beegsanayaan ciidamada huwanta ee Maraykanku horkacay ee ku sugan dalkaasi Afghanistan. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa isagu hore u sheegay in maxaabiista loo haysta dembiyada culus aan la sii dayn doonin, balse hogaamiyayaasha Daalibaan weli waxa ay dalbanayaan, ka hor intaanay xukuumadda la furin wadahadallo la filaya inay bilaha soo socda dhex maraan iyaga iyo dowladda, in dhammaanba wixii maxaabiista ee laga hayo ururkaasi ee ku jira xabsiyada dalka Afghanistan si rasmiya looga sii daayo. Dowladda Maraykanka oo ciidamo badan ee ka joogaan gudaha dalka Afghanistan, kuwaasoo dagaal kula jira ururka Daalibaan, ayaa hadda u muuqata mid doonaysa inay soo gebagabayso dagaalka ay ka wado Afghanistan, islamarkaana waxay si weyn uga cadaadinaysaa dhinacyada, waa dowladda iyo ururka Daalibaane, in wada hadallo nabadeed la iskugu yimaado si loo soo gebagabeeyo dagaalka ka soconaya muddada dheer dalkaasi Afghanistan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.